Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ka fikiraysa inay waddankeeda ka mamnuucdo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa inta uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, kadib markii dalab noocaasi ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dhigiisa Kenya William Ruto. Madaxweynihii dalka Iiraan oo ay weheliyaan wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda oo ku geeriyooday shil diyaaradeed. Haddaba waxaynu idiin soo gudbin doonaa faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan waxyaabaha sababay shilkaasi. Mucaaridka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo isla meel dhigay hal qorshe oo ay kaga hortegi karaan hanaanka doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii ka soo baxay shirarkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya xaaladda caafimaad ee taliyihii hore ee ciidanka 21aad ee xoogga dalka, kaasoo lagu dabiibayo magaalada Muqdisho kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax lala eegtay. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsi rasmiyaha siiyey saddex degmo oo kusoo biiraya degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo arrintaasi ay falcelin ka dhalatay. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal arrin darteeda uga dalbaday dhigiisa Kenya William Ruto in mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu horeeya Madaxweyne Siciid Deni laga mamnuuco magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Xogo dheeraad ah oo warbaahintu ay ka heshay kulankii ay maalin ka hor ku yeesheen magaalada Nairobi madaxweynayaasha wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay sheegayaan in dalabkani uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay hogaamiyaha Kenya si loo soo afjaro kulamada siyaasadeed ee maamul goboleedkaasi uu ka sameeyo dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabasho xoogan ka muujinaya kulamada ay magaalada Nairobi ku yeelanayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan dacwado ka dhanaha Villa Soomaaliya uu maamulka Siciid Deni ugu gudbinayo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhowr jeer gaarsiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimo cabasha oo kaga yimid dhanka maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo la xidhiidhaha dhinacyada mashaariicda iyo qoondadii uu maamulkaasi ku lahaa kabka miisaaniyadeed ee dowladdu ay ka hesho saaxiibada caalamiga ah. Inta badan magaalada Nairobi waxaa si joogto ah u taga safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Geeska Afrika, halkaasoo kulamo kala duwan ay kula yeeshaan siyaasiyiinta Soomaalida. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe khilaaf aada u sarreeya uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya ayaa isaguna taga magaalada Nairobi ama u diraha xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa si ay ula kulmaan wakiilada beesha caalamka ugalana hadlaan cabashooyinka Puntland ee ka dhanka ah dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan doonayaha in lasoo afjaro kulamadaasi, islamarkaana aysan dib dambe usoo gaarin cabasho ay sidaan wakiilada.
Beesha caalamka oo ka timid dhanka maamul goboleedka Puntland. Xasan Sheikh ayaa ka codsaday dhigiisa Kenya in magaalada Nairobi laga mamnuuco hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkiisa inta laga xalinayo khilaafka adag ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedkaasi, kaasoo soo taagnaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Xasan Sheikh bishii May 2022. Balse wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha Kenya uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaas ay ka fiirsan doonto dowladdiisu, sidoo kalena ay goobayso wadooyin, sidoo kalena ay raadinayso wadooyin kale oo lagu hakin karo kulamadaasi, iyadoo aan magaalada Nairobi laga mamnuucin mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Wararka ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegayaha in Kenya ay isku dayayso inay hakiso oo kaliya kulamada magaalada Nairobi ay ku yeelanayaan wakiilada beesha caalamka iyo maamulka Puntland, iyadoo aan si toosaha looga mamnuucin tegitaanka magaalada Nairobi mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaas oo ugu horeeyo Siciid Deni. Waxaa sidoo kale suuragala in iyadoo xeerinaysa xiriirka wanaagsan ee haatan kala dhexeeyaha Soomaaliya inay joojiso guud ahaanba socdaaladii halkaasi ay ku tegayeen mas-uuliyiinta Puntland, sida madaxweyne Siciid Deni iyo xubnaha kale ee maamulkiisa oo uu u diri jiray halkaasi si ay ula kulmaan wakiilada beesha caalamka. Waa hagaag. Dowladda waddanka Iiraan ayaa si rasmiyaha ugu dhawaaqday inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir oo ay wehliyaan 7 xubnood oo kale, sida uu shaaca ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ee arrimaha fulinta Mohsen Mazuri. Dowladda Iiraan ayaa intaas ku dartay in mas-uuliyiintu ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed xilli ay kusii jeedeen mid ka mida gobolada durugsan ee dalka Iiraan. Dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa baadigoob xooggan loogu jiray raadinta diyaaraddaasi ay saarnaayeen mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan, iyadoo ugu dambeyntii ay ku guulaysatay diyaaradda Turkigu leeyahay inay xadido goobta ay ku dhacday diyaaraddaasi. Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa ugu baaqay shacabka waddankiisa inay isdejiyaan islamarkaana aysan u walwalin Iiraan, isagoo sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin shaqada qaranka, loona ducaynayo mas-uuliyiinta dhintay ee uu ku jiro madaxweynihii waddanka Iiraan. Xasan Ra'iisi iyo mas-uuliyiinta kale ayaa saarnaa diyaarad helikobtera oo nuuceeda lagu sheegay Bell 212, sida ay sheegayso warbaahinta dalka Iiraan, waxaana wehlinayay madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Xuseen Amiir iyo guddoomiyihii gobolka Asarbijaan ee ay ku sii jeedeen mas-uuliyiintani waddanka Iiraan. Sida ay sheegtay dowladda Iiraan, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale waxay ku socdeen magaalada Tabriis ee ku taalla waqooyi galbeed waddanka Iiraan, kadib markii uu kasoo laabtay xadka waddanka Asarbijaan, halkaasoo uu xarigga ka jaray biyo-xireen weyn. Warbaahinta dowladda ayaa warisay in aagagaasi ay ka jirtay ceeryaamo xooggan iyo hawada oo aada u xumayd, sida ka muuqatay muuqaalo uu baahiyey telefishinka waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA ayaa sidoo kale waxay baahisay muuqaalkii ugu dambeeyay ee laga duubay gudaha diyaaraddaasi, iyadoo ay saaran yihiin madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Iiraan. Kooxaha samata bixinta Iiraan ayaa si deg degaha u gaaray deegaanadaasi, walow cimiladu ay ahayd mid aada u xun, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan. Xuseen Kalivandi oo ah madaxa Bisha Cas ee dalka Iiraan Oo ah kooxda baaritaanka ugu weyn ee arrintani waday, ayaa waxa uu sheegay in la helay halkii ay ku burburtay diyaaradda helikobtarka ee uu la socday madaxweynaha dalka Iiraan, kadib markii arrintaasi ay ku guulaysatay diyaaradda darooniska Turkiga oo ah kuwa habeenkii wax sawira. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sii daysay sawirada muujinaya burburka diyaaradda iyo halka ay ku dhacday, goobtaasoo u muuqatay meel ay aada u xun tahay cimiladeeda. Howlgalkani baadigoobka ah waxaa sidoo kale ka qayb qaatay, sida ay dowladdu sheegtay, ciidanka hoolan ee ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo tegay goobta uu ka dhacay burburka diyaaradda. Warbixinno toos ah iyo sawirada laga soo qaaday aagga bari ee Asarbijaan ayaa muujinayaha qorax ka soo baxa aagga ay ku dhacday diyaaraddaasi helikobtarka ahayd. Dowladda Iiraan ayaa intii ay ku guda jirtay howlgalka baadigoobka waxay kaalmo weydiisatay dalalka caalamka si ay gacan uga siiyaan gurmadka loo sameynaya burburka diyaaraddaasi. Turkiga ayaana noqday waddankii ugu horreeyay ee ka jawaaba dalabka Iiraan, isagoo halkaasi u diray qaar ka mida diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn iyo kuwo kale oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay qayb uga qaataan baadigoobka mas-uuliyiinta dalka Iiraan. Dowladda Ruushka ayaa soo dirtay 50 xubnood oo ah khubaro ku takhasusay baadigoobka laga sameeya buuraleyda iyo dhulka ay cimiladiisu xun tahay, iyadoo ay la socdaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Ruushka si ay gacan uga geystaan baadigoobka halkaasi ka socday. Sidoo kale madaxa xaaladaha degdega ah ee Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi duldhigayaan dayaxa gacmeedkooda, kaasoo awood u leh in uu sawiro ka qaado dhammaanba goobaha looga shakisan yahay inay ku burburtay diyaaradda, kadibna loo xadido halka ay taallo diyaaraddaasi. Inkastoo aan weli la soo saarin war rasmiyah oo sheegaya sababta keentay shilka diyaaradda, haddana warbaahinta dalka Iiraan ayaa tabinaysa in sababta shilkani loo badinayo inay tahay diyaaradda ay la socdeen oo ahayd mid qadiimiyaha oo Iiraan ay dib u habeyn ku samaysay, islamarkaana ay howlgelisay dowladda Maraykanku 1970-yadii. Warbaahintu waxay kaloo sheegtay in diyaaradda ay sababta burburku ahayd dab ka kacay, kadibna ay burburtay iyadoo aan qofina ka badbaadin dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Sida ku cad dastuurka dalka Iiraan qodobkiisa 131, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan Maxamed Mukhbar ayaa waxa uu si kumeel gaara ula wareegayaa xilka Ra'iisi, isagoo ogolaansho ka helaya hogaamiyaha sare ee golaha Iiraan Ayatullaahi Qumeyni, waxaana looga baahan yahay inuu muddo 50 maalmooda kusoo diyaariyo doorashooyin dadweyne. Ibraahim Ra'iisi ayaa waxa uu dhashay bartamaha bishii Desembar sanadkii 1960-kii, isagoo hadda ahaa 63 sano jir. Sanadkii 2021-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Iiraan iskudaygiisi labaad ee madaxtooyada. Waxaa loo arkaa wadaad mayal adag, iyadoo dadku ay u saadaalinayeen in uu bedeli karay maalin maalmaha ka mid ah Ayatullaahi Qumeyni, hogaamiyaha ugu sarreeya talada dalka Iiraan tan iyo 1989-kii. Sanadkii 2019-kii hogaamiyaha sare ayaa waxa uu u magacaabay jagada ugu awooda badan ee madaxda garsoorka, xilkaasoo uu hayay ilaa bilowgii sanadkii 2021-kii. Ibraahim Ra'iisi ayaa sidoo kale loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha qubarada oo ah 88 xubnood oo ka tirsan guddiga culimada ee u xil saaran doorashada hogaamiyaha sare ee soo socda. Sida ku cad natiijada rasmiga ah ee doorashada Iiraan, waxa uu noqday madaxweynihii sideedaad ee dalkaasi. Intii uu xukunka dalka Iiraan hayay, waxa uu madaxdii ka horreysay kala mid ahaa.
Sida adag ee ay isku diidan yihiin siyaasadda Maraykanka iyo xulifadiisa. Waa hagaag. Siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla meel dhigay qorshe ay kaga hortegi karaan hanaanka doorashooyinkii ay diyaarinayso Villa Soomaaliya iyo qodobadii laga soo saaray heshiisyadii ugu dambeeyey ee shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa istusiyey in waqtigani oo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hartay muddo 2 sannadooda aysan sii bilaabi karin abaabulka mucaaradada ka dhanka ah dowladda, taasoo u baahan waqti iyo qarash fara badan. Waxaana sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ku dhow siyaasiyiinta mucaaridka ay isla garteen in marka uu dhammaan rabo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladuna ay bilowdo hanaanka doorasho ee iyadu ay diyaarinayso, la bilaabo abaabulka mucaaradad xooggan oo ka dhan ah madaxtooyada, taasoo la mid ah tii lagu hor istaagay muddo kororsigii Madaxweyne Farmaajo sanadkii 2021-kii. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa waday iskuday ay ku ururinayaan ciidan la mid ah kii Badbaado Qaran ee hor istaagay muddo kororsigii Nabad iyo Nolol. Waxaase ay istusiyeen in haddii xilligani ay sii bilaabaan abaabul ciidan ay xaaladdu ku adkaan doonto, maadaama waqti fara badan uu u haray maandaydka Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaana la sheegay inay hadda urursanayaan dhaqaale xooggan oo ay doonayaan in ay ku bilaabaan qorshahooda marka uu soo dhammaan rabo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaridka ah waxay kasoo horjeedaan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah dalka looga qabanayo, taasoo ay u arkaan mid ay gaar u maamulanayso madaxtooyada, islamarkaana aan xor loo wada ahayn. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan cutubyadii wax laga bedelay ee dastuurka kumeel gaarka, kaasoo ay isku raaceen madaxda maamul goboleedyadu marka laga reebo Puntland. Garaad TV ayaad inagala socotaan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda caafimaad ee taliyihii hore ee ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Jaamici, kaasoo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qarxiyey taliyihii hore ee ciidanka 21aad ee xoogga dalka, Xasan Maxamed Jaamici, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aynu wararka ku helnay, gaariga uu watay Xasan Jaamici ayaa lala eegtay qarax nuuca miinada ah, waxaana qaraxaasi ku dhintay qaar ka mida ilaaladiisii. Sargaalkani ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isagana dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxaasi. Dhaawaca Xasan Jaamici ayaa loola cararay cusbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana xubno ehel la ah sargaalkani uu gaaray cisbitaalka ay sheegeen in xaaladda dhaawac ee soo gaadhay sargaalka ay tahay mid culus. Wararka aynu helnay waxay sheegayaan in Xasan Jaamici oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Galmudug uu soo gaaray caasimadda, kadib markii la sheegay in looga yeeray magaalada caasimadda ah oo ay ku casuumeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Sargaalkani ayaa ka mid ah saraakiisha dagaalka xoogan Shabaab kula galay deegaanada Galmudug, waxaana horey looga qaaday xilkii taliyaha ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digreeta uu soo saaray eena ku aqoonsaday in Gubadley, Daarusalaam iyo Garasbaaley ay noqdaan degmooyin buuxa oo ka tirsan gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u akhriyay digreetada madaxweynaha, waxaana muddo dheer socday qorshahani oo lasoo gabangabeeyey, kaas oo saddexdaasi degmo si rasmiya loogu aqoonsanayay. Degmooyinkani ayaa aqoonsigani ku helay kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudaha degmanimo ee looga baahan yahay, sida lagu sheegay digreetada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa lagu sheegay digreetada In madaxweynuhu ka codsaday in aqoonsi buuxa la siiyo degmooyinkani cusub. Saddexdani degmo ayaa ku kala yaala daafaha Muqdisho, waxayna hadda ka hor ahaan jireen deegaano hoostaga saddex degmo oo ka mid a gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.